Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadan haatan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu waaweyn dowladda Kenya oo dacwad iyo cabasho ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya u gudbisay Ururka Midowda Afrika, Somaliland oo ka dhex faa'iidaysatay xiisada ka dhex aluusan wadamada Itoobiya iyo Masar, wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya oo diiday inuu ka qayb galo kulamada golaha wasiirada kadib xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo gilgilay guud ahaanba wadanka Israa'iil, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo amara culus ku soo rogtay dadka ka imaanaya dalka dibadiisa ee wadanka soo galaya, iyo dowladda Bakistan oo taangiyada aan xabadu karin ku daadguraysay gobolka Kashmiir, iyo dowladda Hindiya oo walaac ka muujisay arrinkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodali raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo faahfaahsan. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgana. Aynu ku bilowno daawadayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, dowladda wadanka Kenya ayaa warqad cabasho iyo dacwada oo ka dhana wadanka Soomaaliya waxay u gudbisay Ururka Midowda Afrika oo ay ku midaysan yihiin labada wadan. Warqad ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya islamarkaana loo gudbiyey xafiiska Ururka Midowda Afrika oo nuqul ka mid ay heshay warbaahintu ayaa dowladda Kenya ay kaga cabanaysay cunaqabataynta dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay xukuumadda Nairobi kadib markii ay Soomaaliya si cad u diiday in dib loo fasaxo duulimaadka qaadka ee ka imaan jiray wadanka Kenya. Cabashada ay dowladda Kenya u gudbisay Ururka Midowda Afrika ayay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay si cad u jebinayso sharciyada u yaalla ururkaasi iyo sidoo kale wadamada ku midaysan sida isku socodka ganacsiga ee ka dhexeeya wadamada ku jira Ururka Midowda Afrika. Waxaana ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku taagan tahay isha dhaqaalaha ee ugu weyn wadanka Kenya oo ay diiday in ganacsiga Kenya uu u dhoofo gudaha dalka Soomaaliya. Warqadani laga qoray xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa sidoo kale lagu muujiyey sida xukuumadda Nairobi ay uga niyad jabsan tahay go'aankii ugu dambeeyey ee kasoo baxay xukuumadda Muqdisho, kaasi oo lagu sheegay in duulimaadyada caalamiga ah ee dib loo furay uusan ku jirin qaadka miirowga ah ee dalka Kenya uu u dhoofin jiray Soomaaliya, kaasi oo muddo dheer ay xayiraadi saaran tahay. Dowladda Kenya waxay sidoo kale ka dalbatay Ururka Midowda Afrika inuu soo farageliyo arrintan, islamarkaana dowladda Soomaaliya uu cadaadis ku saaro inay dib u furto ganacsiga labada wadan, maadaama dhaqaalaha ugu badan ee Kenya uu horay ugu tiirsanaa qaadka ka dhoofi jiray wadankeeda ee sida maalinlaha u tegi jiray Soomaaliya. Dhaqaalaha guud ee dalka Kenya ayaa si weyn u liicay muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo saamaynta safmarka COVID-19 ay ugu darsantay inuu hakad ku yimid ishii dhaqaalaha ee ugu weyneyd dalka Kenya oo ahayd qaadkii ay u dhoofin jirtay gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo ay dhaqaale xaddhaafa si maalinla ah uga samayn jirtay. Hase yeeshee safmarka COVID-19 oo xayiraad geliyey dunida oo dhan ayuu qayb ka ahaa istaagitaanka qaadka Kenya ee gudaha Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay joojisay duulimaadyada caalamiga ah ee dalkeeda tegayay. Balse kulan ay dhowaan iskugu yimaadeen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayay ku sheegeen in dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ah ee dalka yimaada baahiyo xaddhaafa oo jira awgooda, laakiinse waxay ka reebeen duulimaadyadaasi kuwii keeni jiray qaadka miirowga ah ee ka imaan jiray dalka Kenya.
Islamarkaana tegi jiray gobolada Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Xukuumadda Nairobi oo ka dhul sugaysay go-aanka dowladda Soomaaliya ee xayiraada duulimaadyada caalamiga ah ayaa si weyn uga naxday go-aanka ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya, islamarkaana lagu sheegay in ay xayiraadu sii saarnaan doonto duulimaadyada qaadka geeya gudaha Soomaaliya ee ka tegi jiray dalka Kenya. Waxaana dowladda Kenya ay horay dhowr jeer iskugu dayday inay samayso xadgudubyo dhinaca hawada ah, islamarkaana ay si dhuumaalaysiya qaadka kusoo geliso wadanka Soomaaliya, laakiin xukuumadda Muqdisho ayaa arrinkaasi si adag u xakamaysay, iyadoona dhanka kale xukuumadda Kenya ay si hoose dhowr jeer uga dalbatay dhigeeda Soomaaliya in dib loo fasaxo ganacsiga qaadka, islamarkaana arrintaasi aan lagu xirin xurgufta diblomaasiyadeed ee ka dhexaysa labada wadan. Balse warqadani haatan dowladda Kenya ay u dirtay Ururka Midowda Afrika oo ay ku wada jiraan dalalka Soomaaliya iyo Kenya waxaa lagu muujiyey sida ay xukuumadda Nairobi uga xun tahay go'aanada ka imaanaya Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena ku lifaaqday in go'aanadaasi ay yihiin kuwo ka hor imaanaya sharciyada u yaalla ururkaasi iyo dalalka ku midaysan marka loo eego isku socodka ganacsiga. Waxayna nuqul ka mida warqadda uga dalbatay Ururka Midowda Afrika inuu bixiyo jawaab degdega oo ku saabsan jabinta sharciyada u yaalla ururkaasi oo ay ku andacootay inay ku xadgudbayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, qaybaha hore ee wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Somalilandna waxay si lama filaana uga faa'iidaysatay xiisada ka dhex aloosan wadamada Itoobiya iyo Masar, kadib markii labadaasi wadan ay tartan u galeen inay soo jiitaan Somaliland oo mid waliba ay u aragtay in ay danaheeda usii mari karto. Loolanka loogu jiro in la kasbado Somaliland ayaa gaaray meeshii ugu sarraysay, iyadoo xukuumadda Itoobiya ay sheegtay in ay safiir buuxa u dirayso magaalada Hargeysa si loo riixo danaha dowladda Imaaraadku ay ka leedahay deegaanada Somaliland. Tani waxay ku soo aadaysaa kadib markii ay Masar kor u qaaday qorshaheeda ay ku doonayso inay saldhig militari uga samaysato xeebaha waqooyi ee Somaliland, laakiinse Somaliland ayaa si dadban uga faa'iidaysanaysa isqabqabsiga quwadaha gobolka, iyadoo ay kusoo jeesanayaan indhaha caalamka, islamarkaana taasi ay sare u qaadi karto dadaalka ay Somaliland ugu jirto inay hesho cintiraaf caalamiya. Loolankani waxa uu sidoo kale u muuqdaa mid kordhiyey xiriir xumadii u dhexaysay dalalka Itoobiya iyo Masar ee uu sababay webiga Niilka. Horaantii toddobaadkani Itoobiya ayaa uga digtay Masar inay ka fogaato saldhigga militari ay ka samaysanayso Somaliland, kaasi oo khatar amni ku ah guud ahaanba Geeska Afrika. Falcelintu waxay timid maalmo uun kadib markii wafdi ka socda dowladda Masar ay magaalada Hargeysa kula kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halkaasoo labada dhinac ay uga wada hadleen soo jeedinta ka timid dalka Masar ee ku aadan in ay si weyn u danaynayso saldhig militari oo ay ka furato xeebaha waqooyi ee Somaliland si ay ugu maarayso danaha ay ka leedahay gobolka. Waxaana dowladda Masar ay si weyn u difaacday xiriirka cusub ee ay la samaysanayso Somaliland, iyadoo aan meesha ka saarin damaceeda ku aadan saldhigga militariya. Waddan shisheeye ahaan Masar waxay xaq u leedahay inay xiriir la samaysato waddan kasta oo ku yaala gobolka, ayuu yidhi Diina Mufti oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar. Waxaana uu intaasi sii raaciyey in xiriirada dibadda ee dalka Masar aan loo aasaasin waddan kale dartiisa. Haddii joogitaanka Masar ee gobolka ay khatar ku noqonayso dal saddexaad, taasi ma habboona, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaarida. Arrintani waxay u baahan tahay in aan tusaale saxan u haysanno waxa dhacaya. Waxaan rajaynayaa in aysan ahayn Itoobiya darteed ama dal kale oo darisa. Haddii ay sidaasi tahay, waxay noqon doontaa sharci darro oo ka dhan ah bini'aadanimada iyo nabadda adduunka, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa sidoo kale weli mugdi ku jira oo aan si cad loo shaacin in Somaliland ay aqbashay soo jeedinta Masar, laakiin waxaa la sheegay in labada dhinac ay heshiis gaareen, islamarkaana ay isdhaafsadeen wakiille heerkoodu sarreeyo oo loo kala diray magaalooyinka Qaahira iyo Hargeysa, iyadoo dowladda Masarna ay intaasi.
Raacisay inay xafiis ka furanayso magaalada Hargeysa. Erga ka socota dowladda Itoobiya uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Axmed Shire ayaa tagay magaalada Hargeysa maalmo un kadib booqashadii wafdiga Masaarida, laakiin afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaaridu waxa uu diiday in wararka sheegaya booqashada Itoobiya ay ku tagtay Hargeysa inay ka dhalatay walaac ay ka qabaan qorshaha Masaarida ee ku wajahan Somaliland. Waxaa jira jadwal joogto ah oo ujeedkiisu yahay in looga wada hadlo xiriirka labageesoodka ah, waxna kama quseeyaan Masar wafdiga Itoobiya ee tegay Somaliland, ayuu yidhi. Marka la eego isqabqabsiga iyo muranka quwadaha gobolka, Somaliland waxay u muuqataa inay helayso faa'iidada ugu weyn, iyadoo kordhinaysa baadigoobkeeda aqoonsi caalamiya oo ay ku taamaysay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Qorshahani ay wadaan dalalka Itoobiya iyo Masar ee ka dhana Somaliland iyo sidoo kale Kenya oo iyaduna jadwal gooniya wadata, waxay Somaliland u horseedi doontaa in ay boos adag u hesho doodeeda ku aadan in ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay arrimahaasi ka dhex bilowdo Ururka Midowda Afrika oo ay awood sarreysa ku leeyihiin dalalka haatan gobolka ku loolamaya. Wararkaynaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliyana waxay ku waramayaan in wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu diiday inuu ka qayb galo kulamo ay yeelanayeen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya kadib xilka qaadistii baarlamanku uu ku sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayaan kasoo muuqanin shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya tan iyo kalsooni kala noqoshadii ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka. Xubno ka tirsan xafiisyada dowladda ayaa warbaahinta u sheegay in wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya uu iska diiday inuu ka qayb galo laba shir oo qabsoontay kadib ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, waxaana uu noqday wasiirka kaliya ee ka tirsanaa xukuumaddii kalsoonida lagala noqday ee diiday inuu ka qayb galo ama kasoo muuqdo kulamada wasiirada. Wararka dheeraadka ah ee laga helayo arrintani waxay sidoo kale sheegayaan in wasiirku madaxda qaranka u sheegay in uusan ku qanacsanayn qaabkii loo riday xukuumadii hore iyo sida ay haatan wax uga socdaan Villa Soomaaliya. Xubno ka tirsan xafiiska siihayaha ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale warbaahinta u sheegeen in qof ka socda wasaaradda amniga uusan goobjoog ka ahayn munaasabad lagu furayay macadka sare ee daraasaadka amniga oo laga daafuray markii ugu horreysay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sidoo kale ka mid ahaa xubnihii sida weyn uga soo horjeeday xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana uu ka soo muuqday kaamirada isagoo buuq ka sameeyey fadhigii baarlamanka dowladda Soomaaliya markii ay kalsoonida kala noqonayeen ra-iisul wasaaraha. Waxa uu ahaa wasiirka kaliya ee ka tirsan xukuumadda Kheyre ee si shaacsan u diiday xilka qaadista Kheyre, kuna dhiiraday inuu mowqifkiisa caddeeyo, inkastoo ay jiraan wasiiro ku fakar ahaa balse aan mowqifkooda bannaanka soo dhiginin oo ka tirsanaa dowladda. Warar kale ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay ka carootay tallaabada uu qaaday wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya, waxaana maalmo uun kadib xilka qaadistii Kheyre soo baxay warar sheegaya in Ducaale xilka laga qaadayo, waxayna u badan tahay in uusan soo gelin golaha wasiirada cusub ee lasoo dhisayo marka la magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Soomaaliya. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa lagu tiriyaa in uu ahaa saaxiibka ugu dhow ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana uu ka mid yahay wasiiro farakutiris ah oo aan la bedelin tan iyo markii uu xafiis ka yimid ra-iisul wasaare Kheyre. Dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa gilgilay guud ahaanba wadanka Israa'iil, iyadoona bulshooyinka dibadbaxa dhigay ay dalbadeen inuu xilka iska casilo ra-iisul wasaare Netanyahu.
Dibadbaxyadii ugu badnaa ayaa ka dhacay magaalooyinka Qudus iyo Talaabiib ee Yuhuudda, waxaana kumanaan qof ay socdaal ku tageen xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyagoo ka dalbaday inuu si shuruud la-aana isku casilo kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ku fashilmay wax ka qabashada COVID-19 oo si weyn dhulka ula dhacay Israa'iil, iyo sidoo kale inay ku socdaan dacwado la xiriira musuq maasuq uu galay. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa bannaanka u soo baxay kadib markii xafiiskiisa ay isku gadaameen in ka badan 10,000 oo qof oo caraysan, islamarkaana dalbanaya inuu shaqada iskaga tago. Waxaana uu isku dayay Netanyahu inuu dejiyo dibadbaxyada, islamarkaana uu ku qanciyo in xal la keenayo, laakiin uma muuqan hadalkiisu inuu xakameeyey dibadbaxyada. Waxaana markii dambe uu ku tilmaamay kuwa munaafiqiin oo doonaya in ay dalka qas ka abuuraan. Dhinaca kale, khasaare ayaa ka dhashay isku dhacyo dhex maray booliiska iyo sidoo kale dibadbaxyada kadib markii ay gooyeen qaar ka mid a wadooyinka istaraatiijiga ah ee magaalada Qudus. Warbaahinta maxalliga ah ee Israa'iil ayaa warisay in dibadbaxyada saddex meelood laba ka mid a ay ka dhaceen magaalada Qudus, oo dadku ay dalbadeen inuu si degdega talada uga tago ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Qaar ka mida bulshooyinka dibadbaxa dhigay waxay wateen boorar ay ku qornayd "Ma doonayno qof musuq maasuqaya qaranka Israa'iil, sidoo kalena ku fashilmay wax ka qabashada COVID-19". Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu wajahayay dacwado la xiriira musuq maasuqa, iyadoona ay hoos usii dhacaysay sumacadda uu ku leeyahay Israa'iil, inkastoo uu ka dhabeeyey dhowr ballanqaado ku aadan inuu ballaarinayo dhulka Israa'iil, islamarkaana uu si xooga ku qaadanayo qaar ka mida dhulka Falastiin. Doorashooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay Israa'iil ayuu ku guulaysan waayey natiijo buuxda, waxaana uu dowlad wadaaga markii dambe la soo dhisay ninkii la tartamayay ee Benny Gantz. Hase yeeshee, carada bulshada Yuhuudda ayaa haatan u muuqata mid xargaha goosatay, islamarkaana dadku ay dalbanayaan in aan dambe looga sii baahnayn Netanyahu Israa'iil. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliyana waxay shuruuda kusoo rogtay dadka soo galaya dalka ee ka imaanaya dibadda, kadib markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ah. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa kulan ay dhowaan ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku shaaciyeen in dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ah ee dalka imaanayay, kuwaasi oo muddo dheer xayiraadyo ay saarnayd. Qoraal ka soo baxay hay-adda socdaalka ayay ku sheegtay in dadka dalka soo galaya laga doonayo inay haystaan shahaado caafimaad oo muujinaysa inay iska baareen COVID-19 oo laga waayay. Socdaale kasta oo dalka soo galaya waxaa laga doonayaa inuu haysto shahaadada caddaynaysa inuusan qabin caabuqa COVID-19, uuna qaatay ugu badnaan 72 saacadood ka hor, sida ay farayso siyaasadda ka hortaga caabuqa koroonaha ee dalka, ayaa lagu yiri qoraal ay hay-addu soo dhigtay barteeda xiriirka bulshada. Go'aankan ayaan saamayn oo kaliya dadka dalka soo galaya dhanka hawada, balse waxa uu sidoo kale saameynayaa dadka ka soo galaya dhinaca dhulka ee ka imaanaya wadamada ay xuduudka la wadaagto Soomaaliya. Ciidamada lugta ee wadanka Bakistan ayaa la sheegay in ay xadka ay Hindiya la wadaagaan dhigeen taangiyo fara badan oo ah kuwa iyagu iswada. Taangiyadani yaryar ee dowladda Bakistan ay ku daadguraysay xuduudda Hindiya ayaa u dhigma kuwa ay farsamayso dowladda Ruushku ee Platform M, kuwaasi oo meel fog laga hagayo isaga oo ku hubaysan qoryaha bambooyinka laga gano sida RPG 26 iyo qoriga daran ee daradooriga u dhaca ee iyo sidoo kale qaar ka mid a hubka casriga ah ee ay ku qalabaysan yihiin militariga Bakistan. Taangiyadani oo ay gawaaridu qaadan karaan waxay ku socon karaan xawaaro dhan 25 kilomitir saacadiiba, wuxuuna gaari karaa masaafo uu gacankeedu dhan yahay 16 kilomitir, iyadoo lagula soconayo tiknolojiyadda casriga ah. Hagidda taangiyadaasi waxay ciidanka ka caawin karaan xog ururinta, helitaanka iyo burburinta bartilmaameedyada degan, rasaas daabulidda, roondada iyo ilaalinta xeryaha. Waxay leeyihiin elektarooniga wax lagu Arko iyo raadiyo sirdoon, iyagoo hameenkiina howlgeli karaa. Laakiinse dowladda waddanka Hindiya ayaa walaac xoogan ka muujisay taangiyadani cusub ee dowladda Bakistan ay kusoo daadguraysay xuduudda Kashmiira ee ay wadaagaan dalalka Hindiya iyo Bakistan, taasi oo muddo dheer ay xiisaday ka aloosnayd. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya waxa uu sheegay in arrintani ay tahay daandaansi cad, islamarkaana ay ka jawaabi doonto xukuumadda New Delhi, iyada oo sare loo qaadaya foojignaanta iyo dhaqdhaqaaqa Kashmiirta ay maamusho Hindiya. Labadani wadan ee ku hubaysan quwadda nukliyerka ayaa muddo dheer ay xiisadoodu ka aloosnayd gobolka Kashmiira oo labada daan ay ka kala maamulaan wadamada Hindiya iyo Bakistan, waxaana dhowr jeer labada dal ay ku sigteen inay galaan dagaalka foolkafoola, iyadoo mid waliba ay sheeganayso lahaanshaha gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi inooga dhanatan iyo kulan dambe, nabadgelyo.